Wadanka Itoobiya ayaa lagu amray in ay duulaan ku qaadaan deegaanka gobolka Tigreega. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa goordhoweyd waxa uu sheegay in taliska ugu sarreeya militariga wadanka Itoobiya ay amar u qabaan in ay duulaan ku qaadi karaan deegaanka Tigreega. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku andacooday in jabhadda TPLF ay markaasi isku dayeen in ay weerar ku qaadaan ama ay xoog kula wareegaan taliska waqooyiha ee ciidamada difaaca qaranka Itoobiya, dagaalna ay ku fureen xerada la yidhaahdo Dashlaasha. Taliska waqooyi ee ciidamada qaranka Itoobiya ayaa waxa uu ku yaalaa caasimada gobolka Tigreega oo la yidhaahdo Mekelle. Xukuumaddu waxa ay isku dayday in ay ka hortagto inaanu dagaal dhicin, balse dagaalku hal dhinac oo keliya kama hortegi karo, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Abiy ayaa waxa uu sheegay in uu mar Abiy ayaa intaasi ku daray in la dhaafay qadkii casaa, ayna waajib tahay ciidamada qaranka Itoobiya in ay tallaabo qaadaan. Duulaankan waxaa hogaaminaya taliyaha ugu sarreeya ciidamada qaranka dalka Itoobiya ee NDF loo soo gaabiyo, waxaana la siiyey amar ay ku gutaan gebi ahaanba waajibaadkooda, islamarkaana ay si weyn u difaacaan shacabka Itoobiya guud ahaan, si gaara kuwa Tigreega. Abiy waxa uu ugu baaqay shacabka ku dhaqan dowlad deegaanka Tigreega inay isdejiyaan, islamarkaana ay taxadir galaan, sida oo kalena ay garab istaagaan ciidamada qalabka sida ee waddanka Itoobiya. Waxaa saakay gebi ahaanba khadka ka maqan internetka dhinaca dowlad deegaanka Tigreega. Tan i markii Abiy Axmed uu yimid talada waddanka Itoobiya, waxaa jiray khilaaf xoog leh oo u dhexeeya dowlad deegaanka Tigreega iyo xukuumadda dhexe ee Itoobiya. Dagaalka hadda uu iclaamiyey Abiy Axmed ee ku foorara deegaanka Tigreega ayaa laga yaabaa in xaaladda dalka Itoobiya ay kasii darto. Abiy ayaa dhowr mar waxa uu sheegay inuu isku dayayo in si kale loo xaliyo khilaafka u dhexeeya dowlad deegaanka Tigreega iyo xukuumadda dhexe Itoobiya. Maamulka dowlad deegaanka Tigreega ayaa ku eedeeyay xukuumadda dhexe ee dalka Itoobiya inay ku tumanayso sharciga u yaala waddanka Itoobiya, iyagoo oona sababta ku sheegay in la rabay doorashadii in dalkaasi ay ka dhacdo sanadkan aan ku jirno markaasi ay laashay xukuumadda Abiy Axmed, midaana ay tahay waxaana la aqbali karin. Haddii hadda mar labaad la isku dayo in xoog lagula wareego Tigreega, waxaa laga yaabaa in Itoobiya ay weji kala yeelato. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray dagaallo xoog leh oo u dhexeeya qowmiyaha wadadega waddanka Itoobiya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.